800 oo teeba ay fiirsanayso. Odaygaas xuntaa ee Jarmal ku wareersan ee sacsaca ah ee ma aragtay kursiga koofida ku caddaatay oo bidaarta lahay ha u soo dhisin, shout out ha u samaynin. Asaga markuu live soo furto dad badan ma daawadaan. Shout out ha u samaynin, ka dhac odayaasha anugu isku soo dhisay. Mida kale waa idhali tiriyaa, waa oday weyn, isku facmaniyin. Shout out ha u samaynin, ka dhac.
Aad weyn. No, no more shout out, no more shout out.
No more sheekadeena noo wad.
May horta fiiri, Hore uga soconayna.
Hore hore nooga wad.
Horta ninkaasoo kale horta wallahi adduunka waa ku nool yahay, laakiin waa yar yahay, waa kooban yahay. Qof walba galdalooluu leeyahay, mataqaanaa. Laakiin anigana taladaada ku siinay waxa weeyaan, waxaa dhici karta nin shaqaysta, aqoon iyo diin leh, laakiin bilaa dabeecada inuu Ilaahay kugu soo hagaajiyo waa dhici kartaa. Mid bilaa aqoona oo bilaa educationa oo dabeecad miidhana oo erey ku dhahaynin oo kaa dambeynaya Ilahay inuu kugu soo hagaajiyana way dhici kartaa, istaahil, ma fahamti? So oo dheer marka adiga mar walba mataqaanaa lagaaga baahan yahay adigana inaad kasi bartid nolosha waxaad soo martid, experience. Gabadhaa tahay, experience ka qaad nolosha. Weligaa waa experience, waa khibrad. Wixii kugu dhacay wax ka baro. Qofku haddaanu wixii ku dhacay wax ka baran, wuxuu iska noqdaa qof iska geed oo meel taagan, ma garata? Marka aniga waan kuu ducaynayaa, gabaygaan kaa ballan qaaday waan kuu samaynayaa, xaaskaygaan laabta kaga jiraa, mid saasoo kale laabta kaaga gala. Ilaahay ha ku siiyo boqortooyo. Aniga xaaskayga aad saa u wada fiirsataa live-afka idinkoo laabtiis kaga jira oo isshubinaya, fahamti? Waxaan ku leeyahay sida aad wax u dareemaysid iyo sidaad wax u rabtid mid mataqaanaaye kuu rumeeyo Ilaahay ha ku siiyo. Waana ku salaamayaa. WhatsAppkaaga iisoo dir, anaa gabaygana kusoo samaynaya iyo magaalooyinka rabtid inaan kugu soo daro, boqortooyo.
Hay, insha Allah.
Good life ayo walaal macaan.
Sharcigan waa isoo dhacay.
Shidaana waan ogahay. Ambal iyo ambal, waa ilaaway, waa ilaaway, waa ilaaway.
Sharciga isoo dhacay hanad, farihiyaa soo dhigta, war maysid hanad, sharcigaa isoo dhacay, farihii waa soo dhigtay.
Wallahi sahlay, waa farxad wallahi. Hambaliyo, hambaliyo walaal macaan, hambaliyo, hambaliyo. Horta waxay ahayd inaad cimaamada aad soo dhegsatid, laakiin iska dhaaf, bilaadka waxba ugama baahnid. Sharciga aniga maalinkaan helayay anoo iskuul ka soo baxay baa laygu yiri boostaa ku taalla guriga. Goodman da'yar baan isku dhiibay. 2016-kii baa sharciga markaan helay, bishii Abril 14-keedii. Wallahi sharciga wax yar maa waxaa la siiyey Geneva. Adiga Geneva haystaa miya?
Ha, Geneva la siiyey 3-da sano ahaa.
Yes, aniga Sweden markaa daahirisan ahaa, reer cadaanan la degnaa. Iskuulkii boosadii farka familigii waxaa arkay cadaankaa la jooga boos. Iskuulkan ka imaaday, surprise aan ku haynaa un baa laygu dhahay. Waa imaaday markaa keega iyadoo lay jaraayo oo Swedishka ii heesayaan familiga. Waan yaaba xasi dhalashadaadiina maahay, maxaa dhacay? Sharcigeyga waxaa laga soo saaray isagoo ku jira, mataqaanaa, bushaqad yar saa loo kala furay. Fahamti?
Waa maxaa warqadda Sharciga warqadda inaad soo dhacdo soo tama horeysa inaad sawir tasho, inaad fara soo dhigato.
Saan u farxay. Warqadii wixii oo dhan aniga daayar baan ahaa, moogtahay, oo waxaasoo dhan waxay sameynayay dadka familigayga, ma garatay? Caddaan baa la degtaa. Mar qura wixii lay keenay, wixii oo wada socda keliya ay iga dhiman yihiin kaadhkii degenaanshaha, laakiin la ii sheegay sharcigaygii oo shaqadii iyo wixii oo dhan, moogtahay. Saan u farxay, 5 sano ahaa, wallahi billahi. Marka waan kula dareemayaa, hambaliyo waan kuleeyahay. Style the building, sharci waa haystaa. Welcome next year with Nairobi. Nairobi soo boqoraysid.
Nairobi waa imaanayaa, igu soo dhaweey, mafahanti? Islii iyo maaragtay Shishintiri iyo Shishintiri habrarteeda degan, mogtaha?
Sax.
Inkastoo Nairobi ay hadda xumaataa la yidhi, sidii horeba ahayn.
Maya, waxaas lagu sheegaya dhan been waayo, wallahi been waayo. Sahil, hadda fiiri, Asaas Xajiyo baa jooga, dhalinyaro fara badan oo reer Muqdisho, Mursal baa jooga, Cabdillahi Kashkaa naga tegey, intaasoo qof oo dhalinyaro caalam nala jooga, reer Nairobiya oo reer Muqdisho. Meesha cid cid saas uma egto, laakiin qofka qabiilka, adiga qabiilna ma caydid, ogaadeen wax kama sheegtid, cidna afaaraha guda ma geshid. Boqorad baa tahay, gabadh afgaaban baa tahay, fiisna ma raadsatid, dadku ayaga fiis kugu raadsada. So dadkii wax xun ay dadka iska cacaaya, madaxda iska caaya, dadkaas baa xoogaa la dhahaa wax la yar raaraadiyaa. Laakiin adiga dee boqorad baa tahay, gabadhna waa tahay, gaala landheeraa oo hantida ugu badan baa Islii ku leedihiin. BBS Mall adeerkaabaa iskale. Runta kuu sheegaya. Marka cid shimbir anaana dee mataqaanaa dumaashiyayo meesha ku jooga ay ceebayn lacalaashidaa ku yaala. Waa guriga guri laba qol fadhi baa degan.
Ani heer ayeeyadey waa moogtaa Kenya dajoodi ma taqaanaa? Dajoodi heer ayeeyadey waa moogtaane. Dajoodiga hooyadey.
Dajoodi exkeeda ahaan jirtay, ha.
Ha.
Ah,
Dajoodiga dajoodiga ugaadeen taliya Kenya ma dego, dajoodiga waa niila degaan, ogow.
Waan ogayaa dawoodi iyo Garre iyo Soomaaliya oo dhan baa.
Mandheere iyo degaan dayoodiga Mandheere iyo degaan Kenya waa degaan ha herayeeyadii niila dayo, ma fahanta? Dayoodi saraso.
No, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Wallahi fiiri, waxaa degan Soomaali badan. Style aniga ma aaminsan qabiilka, ma ku dhahayo qabiil keliya degaya degan mataqaanaaye Kenya. Soomaali oo dhan baa wada degan oo business ku leh. You are welcome, everybody waa welcome oo mataqaanaaye cid ka xigta ma laha Nairobi, cid ka xigta ma laha, ma fahanta? So you are welcome abay. Weliba gabadh markaad tahay cid saa kuu fiirinaysa ma laha, ma garat? Marka boqortooyo waa kusii salaamaya, sharcigana waa kugu sii hambalyeynaya. Quruxdaada iyo naashnaashkaaga iska wado, isbicee, quruxda suuqay taallaa.
Quruxda muhanad xanadoo walaa quruxda suuqay taalaa, ma fahante?
Wallahi fiiri WhatsAppka iga soo wac, dubaasiyada waxay kugu soo dhiibaysaa alaabo kala kacsan. Ayada dukaamadii waxaa ka shaqaysa kareemadii waxaa moogtay dukaan bay leedahay.
Wallahi de xanad.
Wallahi, saas uma dhiibi.
Xanad wastiina iska.
Wallahi, wallahi.
Ilaaha xaas wanaagsan ku siiya hanadoo wastiina iska aheed adiga.
Walaal, wallahi aamin, thank you walaal, wallahi thank you. Ilaahay boqorad buu igu hagaajiyey, waan degay nolosheedii markaan guursaday, wallahi happy waan iska ahay. Hadda kafey bay horyaala liisiba, waxaa qado waxaa lay samaynayaa, waa qadeeyey, cashadii baa ma fahamtay? Nusa saaci casariyihii baa lay samaynayaa, alxamdulilah.
Horta maanta xaas uurka ku laheena xaaskaada ma dhashay?
Anigana waan ku rajeynaya.
Uuray ku laheed?
Hadda waa 7, 8 bilood bay hadda gashay.
Ah, 8 bilood weli ma dhalin miyaa? Ilaahay ha tala teena, weli ma dhalin miyaa?
May walaal, weli may dhalin wallahi bilaamay, way ku baabaaday oo waxba ma cuntaba, uurkii ayada dhan way qayirantay, ma fahantay?
Sax.
Gawdhe.
Sax.
Marka waanay ku maqlaysaa insha Allah hadidaas.
Weliba fiiri, Naagaha, gabdhaha markay uurta leeyihin, naagaha markay uurta leeyihin, stresska waa laga ilaaliyaa, habuuqa waa laga ilaaliyaa, waxyaalaha ay jeceshahay, xataa cuntada oo naagaha markay uurta leeyihin inta badan maqaayada ee cunto ee banaanka cunto laga soo siiyaa, guriga looma tariyo muta. Guriga waxaa laga yaabaa inay usoo ururaan ama dee maaragtay xiisa dhacdo. Marka waxyaalaha basbaasta leh sida muufada, macsarada, sidii maaragta waxyaalaha basbaasta leh oo dee maaragta su magaalada laga heli karo tale usoo iibi u teen. Adiga saa u joogtid magaalada markaad ka imaado, maaragta haddaa xataa wax kale.
Horta wallaahi aad horta.
Dhegeyso.
Sax.
Dhegeyso horta noo.
Horta wallaahi.
Hanada ila hadal noo abuuno. Magaalada markaad ka imaado wax kale awoodin waxaa u teentaa, maxaa la security ana imaada hay ya odagaasaa u nacay le.
Ayo, kula. Guys, gabadha shaashada u garaaca, soo dhawaada. Baby style, hadiyadda waa u dhiibaysa soo maha? Ya kareemiya waxaas u dhiib, alaab shidan si fiican ha isbacaysi gabadha, caddaan ka dhig.
Hanado mid xumo ay naftoo ii teen qolta soo laaban kula maxaa dadkale qoltay.
Ma kaamkiiba kaamkii miya?
Meesha ka shaqeeyo waaye oo ilaaliyo qolta iridaa ii balan hadee waa soo laaban kula muxuu tarbiyaa laabashadee tarbiya.
Wah, habeen maaha, waaba maaline, meesha dadtaa aadi kartaa, qof weynaatay, muxuu ka wadaa waxaas? Way idin diran yihiin.
Midda kale habeen maba ahanba, maalin waaye, maalin cadey waaye.
Of course, yes, ha khaldan yahay waxaas.
Waardiyaasha wasaq waa niyo balaayada dadka waxay dhibacayta waaye.
Wallahi may kaamka walaa qofkii soo maraa garanaya, dhib waaye, dhib waaye. Yani isaga dulqaado, Ilaahay wuu kaa saarayaa. Guri aad leedahay iyo shaqo iyo wax walba way isugu kaa toosaysaa imka sharciga heshay.
Midda kale waxaa ogaataa, dhegeyso, dhibaatada waxa yaala waa security, waxaa dadka dhibaateynaya waa security, soo moodi security dadka.
Saxa.
Ilaahay ha iga saaro guri, Ilaahay ii sahlo.
Aamiin, aamiin, aamiin walaal maxaa Ilaahay baan kaaga baryay wax.
Ma siinayaan haddaa gurigaa rabaa dhaho, sharci waa qaatee.
Yes, way ku siinayaan guriga. Waxaa samaysaa adigana waxaa iska raraasata hadda xoogaa Jarmalkiisa luqadiisa fiican ma xoogaas ma taqaanid inta lagu xogsado.
Wallaahi maanta luuqadda inaan barto weeye waaye.
Aniga luqadda baraan ku dhihi lahaa saahilay. Waxaa samaysaa, Soomaalidina ha dhex gelin cadaanka, maaragtay, dadka cadaanka iskuulka marka meelaha aadsid ayaa luqadda laga bartaa. Dadka kugula hadlaya hataa ajaanibka Carabta iyo kuwaas iskala hadal. Aniga saasa ku bartay Swedishka. Walahi luqad sida fiican aan u aqaano waa Swedish, ma fahanti? Inkastoo wax badan aan joogay aniga. Raac kuwaa baro, shaqo ku tuuro maalmaha maaragtay oo weekendiga oo kale shaqo iga saraa maaragtay, iska dalbo, iska shaqshaqayso, waxaaga isku aadiso. Wallahi marka ayaga way kaa beydhaayaan gaaladan, cashara loo dhigaa, ma fahanti?
Sax.
Thank you, taladaana siin waan qaatay walaal. Ahaa dubaashi cuntooyinka guriga kale aniga waa u kariyaaba cuntada saahilay. Wallahi rag way ka xishoodaan, ma fahanti? Aniga ayadoo hurda, iminka jimcihii ayadoo hurdaysa way yar xanuunsanayd, way soo warwareejiyey. Uurka markii 8 bilood ay gaadho gabadha waa la warwareejiyaa, socod baa loo bilaabaa, ma fahanti? Marka wareejiyey, way daalatay, waa seexatay. Marka cuntadii anaa u kariyey. Muufadii waxaa sheegaysa ma cunto, waa Mareexaan, ma cuntoba, maba cuntaba. Waliya bil waxa way kala laboonaysaa, laakiin alaabaha kale mataqaanaa waayo maba cuntaba, ma fahanti? Muufo ma cuntoba.
Mareexaanku muufo ma cuno.
Ma cunaan. Marka say igu dhahday weeyaan, anigu ma garanayo, ma fahanti? Marka beriskeeda iyo wixeeda waan u tuuraa, kijada waa u galaa, waa u shaqeeyaa, lugaha waa u duugduugaa, way bararayaan lugaha, gabadh xaamilaa waaye. Ilmahaygii baa Ilaahay ku dhex abuuray, ceeb maaha inaan u naxariisto. Talo wanaagsan baa isiistaahilay walaal, thank you very much. Talada waa kaa qaatay.
Qaylinin, aan ku qaqaylinin. Marka xataa banaanka u baxdoo kale, xabadoo shukulaato iskaga soo qaad, hal xabo ubax usoo qaad, nanac nanac usoo qaad. Adiga marba wax usoo qaad, mar massage usoo qaad ay filanaynin, lugaha u bararay u maray massageta. Mar waxaa usoo qaadaa adi marba surprise u keen, hal xababa ha naqdaan, hal surpriseta u keenayso, hal shay haba naqdaan, wax le u keen markaa banaanka ka imaanayso. Adiga mar shukulaato, mar bus.
Wallahi weli Wallahi istaahilay.
Mar
Wallahi istaahilay, way yartahay, way yartahay. Anigoo farmarinta guriga ku imo kuma baxaa, markaas kasoo baashaala anuu waxle sida ilaa xabad shukulaataa nacnacna ha noqoto, waxle u keenaa, ma fahanti? Aan ogeyn.
Wax le u keen, madaxa ka shumi. Markaa imaado guriga usoo tashanay, inta tashumi sujuuda waa ku xiisa ku dhamasiiyo qalbi. Markaas waxay dareemayaan nin jecel oo dee usoo xiisay bay dareemaysaa, mafahanti? Adduunyada naaga, ani naag Beri adduun, ani naag baa ahay.
Wallahi.
Adduunka waxaa u jeclahay ninkayga markuu iga maqan yahay, uu iga maqan yahay, markuu guriga kusoo laabto irida aan ka furo, inuu halkaas iga shumiyo, halkaas sujuudda inuu inta iga Haa, inuu inta sujuudda iga shumiyo uu yiraa, "Qalbi, oo kuu xiisay macaanto, intaa kaa maqnaa oo magaalada aan ku maqnaa aad ayaan kugu xiisay," inuu idhaha jeclaa.
Laabta ku geliye kadib.
Markaas maxaa
Wallahi istaahilay inaan, wallahi bisaali been kuu sheegi maayo, ani dadkana iska dhaadhicin maayo, laakiin wallahi dabeecad waxaygaa xaaskayga guriga ma soo galay, laabta geliyaale, laabta laynan geliyay ka tahay, ama ayada gelin ama aan lala, fahamsa? So wallahi romantic aa tahay baa macaanay. Ducaan kuu dhaafaya ee khayr iyo wax ku walbaa jecesha Ilaahay inuu ku siiyo. WhatsAppkaagana isoo dir, ana ama anaa kayga kusoo diraya insha Allah. Dibaashada waa kula xidhiidhsiinaya hadiyadda oo kareemo mataqaanaayo originala oo Nairobi ay ku samaysaa, iyadaa samaysaa, way kusoo diraysaa, ma fahamti? Oo mataqaanaay wax walba insha Allah. Walaal, adigana waxaa badisaa samirka, ragga xulinaysidna tijaabo badan ka qaata, ku degdegin tookadan, iga ilaali style hayde.
Wallahi tijaabo ku qaade.
Tookadan Shukaanso, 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 ceeb maaha, laakiin guur ha ku degdegin. Shukaanso, tijaabi dabeecadaha, ku xanaaq.
Buur waa ku degdega because buqabooda soo socdano. Midda kale, stresska qurbaha waa stress miiran. Haddaadna guur ku ordin, adiga hadallada lagu dhahayo hadda irida soo laabo taradoo nin qabo waa u dul qaadan karaa moogtaa, laakiin dee haddaan nin la-aan tahay, because firi, guurka waxa uu degdega buu ku sheegaa waxyaalaha qaar ee wadan ajaaniba ku nooshaa oo ajnabi ah. Waxyaalaha qaar lagu dhaha waxaa laga yaabaa in niyadaada raad ku reebto, muu cara geliyo. Hadda odagaan ilaaliyaha ee guurka meelaha marmara bal irideeda maalacadee waa soo laabatay uu tas. Waxyaalahaas oo dhan waa wax laga xanaaqo. Waxyaalaha qaar wax loo dul qaadan kara ma aha. Marka adoo jidtiista maraya qof hadal buu ku dhihi karaa. Waxaa la rabaa marka qof adiga maaragtay caradii aad qofkan u qaaday, dadkan caradii ay kaa caraysiin ama stressta ah shaqada ama carada ama taamka aad ku aragtay, waxaa la rabaa nin lamaane ah oo markaad is aragtiin aad u tagtid, laabta ku tiriyo oo wixii oo dhan aad ku ilowday, dhibti, stressti, Caradii, wixii magaaladii aad kala soo kulantay, asaga inaad ku ilowdaa la rabaa. Laabta bas markuu saas kuu tiriyo qalbi oo ku macaanto, aad ku ilowdid wixii oo dhan noo ya dee saas waa marka waxaa iyaguna lamaano u yeeshta rabaa adi faham waa iska stress.
Yes, may wallah.
Yurub qurboo dhan Fiiri, dhegeyso, qurboo dhan stress badan, laakiin Germany uma sii jiro marka runta laga hadlo.
May dareemayaa.
Waa Yurub oo dhan waa ogtaa, Germany aa u ad adag, waa wadan ad adag oo fog, yani wadan oo dhedheele maaha, qosle maaha. Wadamada kalaaba Roomba qaarkood, wadamada kale Yurub sida Talyaaniga, Faransiiska, Holland waa wadamo isdhexgal ee sida badan yani ajaanibta aad bay u yaqaaniin. Laakiin Germany oo kale dee adigo xaaladda waa isfahmi kartaa dee kule Yurub waa taqaanaa, laakiin Germany uma sii jirto, adigo oo dareemi kartaa. Waa inaa ila fahantaa rajeynaa.
Sax, may waan ku fahmay, waan ku fahmay. Waa meel oo dee waa gabadh muslimaa tahay, hortaada laisku shushuminayaa, lamaanayaal baa arkaysa sometimes.
Horhor ma ahan, mii fahmaysid miyaa? Meeshaa ka hadla.
Ah, miyuu ku fahmay?
Horhor ma ahan Germany, meeshaa ka hadla dhaqantooda ma fahmin, yani horhorta ma wado.
Stresska, stress.
Caadi dee cunurnimada dee bo adi wax fahno inaa fahanto ma rabtid miyaa? Waa wadan adag oo dhan marka Yurubka kale loo fiiriyo, waa Yurubtan oo Germany waa dad qosle ma aha, dad kuu qoslaya faraxsan ma aha. Adi dhanba saas qalqaloocaa lagu fiirinaa, intaasaa stress kugu filanba iyo ma aragtay midda kale.
Yes, wallahi waa cunsuriyiin aad weyn.
Aa, adi wax fahno inaa haddaa ila fahantay, sida Talyaani oo kale maaha, waa wadan aad u ad adag, ma fahmay? Saasoo marta Ilaah maranaayaa ku noolaan kara stresskaas, waa caroonaysaa.
Wallahi waa Wallahi way adag tahay, way adag tahay, weliba xilliga qaboobahana aad bay u adag tahay. Way adag, waan dareemaya. Yurub waan soo maray, Kassel waan joogay aniga Jarmalka. Ma garanaysaa? Waxa weeyaan wadan cunsuriyiina, haddana waa wadan, ma garanaysaa, waan dareemi karaa walaal. Noloshana waxay ku qurux badantay sideedaba markaa tahay adigna gabadh baa tahay.
Markaad joogto hadda fiiri, wadan qurbo markaad joogto, adoo meel iska maraya sidii si cunsurnimo lagula dhaqmi karaa. Waxaa la rabaa marka qof aad laabtiisa ku xarootid oo aad maaragtay cunsurnimada iyo carada aad suuqa iyo magaalada aad kala soo kulantay.
Wehel kuu noqda, wehel kuu noqda.
Ya.
Wehel qof kuu noqdo oo wax walba kula dareema, sax.
Haa, maya, marka dhegeyso, hadda adi fiiri, xaaskaada guriga ugu tagtaa maho adi?
Ha, sometimes.
Suuqa aadaa soo maaha?
Ha.
Lacala suuqa markaa aada, suuqa markasta ma farxad baa kala soo kulmee mase marmar waxaa jirta murug aad kala soo kulanto, dad yacni si xun adi ama soo xanaaqdid ama buuqi suuqi stress marmar aad kala kulanto, soo ma jirto suuqa markaa aada ama magaalada aada marmar ma dhacdo?
Wallahi way jirtaa walaal, way jirtaa.
Inta badan marmar adiga Kama dhacdo?
Aad weyn marmar. Yes, way jirtaa, way jirtaa.
Guriga markaa kusoo laabatay adoo caraysan, fiiri dhegeyso, suuqa markaa kasoo laabatay adoo xanaaqsanaad soo laabay, ama qofkaa soo xanaajiye ama qof aa isku soo qayliseen, suuqi baa aad ka imaaday adoo caraysan oo qof aa isku soo qayliseen, xanaaqsan, yacni si tala dareentaada uyo xanaaqsan, gurigaadiyaa imaatay, xaastaadiyaa kaaga soo raysay, iriday kaa furtay, "Xabiibi," ee ku tiri. Iridda markay kaa furto waa naagta gabadhii aad jecleed oo waxaa liiga dhexeeyey. Dee laabta markaad tiriso, suuqi barobaleynta iyo qofkaad isku soo dhacdeen wixii dhan waa iyo dhibaatada.
Ilaaweysaa. Yes, ha, wallahi waa runtaa, waa runtaa walaal. That's true, that's true.
Hadda ila xisaantaan.
Wallahi Hadda waan ku fahmay, 100% aan ku fahmay, 100%. Anigu way dhacdaa sometimes, wallahi anigoo sometimes arrimaha jiqis ka noqon kara, xaaladaha iska adkaan kara, anigoo stress haya, buuqays haya, guriga markaa imaado, babe, laabta markay geliso xaaskayga oo ay shumiso, wax walba waa ilaawaa. Wax dhahday, wax walba ilaawayaan.